Haye, waxaan kaa rabaa marka koowaad magacaaga iyo qabiilkaaga ku bilow siidaa.
Magacii Muxidiin Xasan aa lidhahaa, nin Abgaalaan ahay, Daa'uud ah, Yuusuf Daa'uud ah, waa ku kaa.
Okay, naagtaa kiiska ka wadatid waa qabiilkaa iyaduna?
Iyadana waa Daa'uudka.
Daa'uud iyay ka tahay?
Isaaq Daa'uud.
Qubays Caloole bay la dhalatay.
Yab, waa haysaa.
Waa gartay. Ma Dhagafiiq Cali baa mise waa Suufi Cali?
Waa Calooley Isaaq.
Waan gartay. Marka ninkanuu yuu yahay ninka dhexdiina soo galo saaxiibka ah oo naagta dhacay?
Wallaahi qabiilkiisa si fiican u aqaani, laakiin Abgaal waa yahay.
Okay, dul istaag. Marka waxaa noo soo bilowdaa, dadku waa dad cusub, habeenkii oo kale lama joogo adiga.
Ninkan waxa uu TikTok uu la imaaday ee dadkan kale uu uga sheekeynayo, runtii waxaan is dhihi karaa inay stress weliba welwel ka tambatay uu soo food saaray, ka gadaalna uu TikTok uu ku nafisiyey. Ninkan sida uu leeyahay, qiso runtii la yaab weliba murugo leh ayaa qabsatay, oo xaaskii uu qabay ayaa waxa uu arkay iyadoo nin kale la jiifta. Ninkaasna kaaga darane waa nin saaxiibkiisa ah, saaxiibkiis lilaahi ahaa ee uu ku kalsoonaa ayaa sidaa ku sameeyey. Waan ka xumay in sheekadaas ama muuqaalkaas ninkaas dhalinyarada ee sheekada qabsatay ka sheekeynaya inaan idinka dhex galo. Halkan ayaan kula wadaagi doonaa oo muuqaalka waynu wada daawan doonaa oo dhegeysan doonaa. Sheekada oo dhammaystiran ayuu ka sheekeeyey ninkan. Bal soo dhawaada, muuqaalka la hikreeya marka hore dhammaantiina saaxiib, balse sheegareeya dhammaantiina saaxiib, la wadaaga asxaabtiina. Balse saaxiibyaal, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysidna, fadlan nuu soo biro, bal channelka subscribe noo saar. Aad uad mahadsantiin. Ninkan sheekadiisa waa sheeko runtii murugo leh, si lamid ah naxdin badan. Wax lama filaana ayaa ku dhacay. Xaaskii uu qabay ayuu arkay ama isagoo qababa nin kale guursatay oo la seexatay. Innaa lilah. Sheekadii qaabka ay u dhacday, qoftaasi meesha ay isku barteen ayuu ka sheekiyey. Si lamida waxa uu ka sheekiyey mar ayuu xitaa hadal uu soo geliyay in carruurta ay u dhashay ay xalaal yihiin ama isaga dhalayba. Ninkii shaki ayaa galay. Bal sheekadaasi qaabkay u dhacday ilaa arka, isaga ayaa ka sheekeynaya, saaxiibyaal.
Haye, waxaan kaa rabaa marka koowaad magacaaga iyo qabiilkaaga ku bilow siidaa.
Magacii Muxidiin Xasan aa lidhahaa, nin Abgaalaan ahay, Daa'uud ah, Yuusuf Daa'uud ah, waa ku kaa.
Okay, naagtaa kiiska ka wadatid waa qabiilkaa iyaduna?
Iyadana waa Daa'uudka.
Daa'uud iyay ka tahay?
Isaaq Daa'uud.
Qubays Caloole bay la dhalatay.
Yab, waa haysaa.
Waa gartay. Ma Dhagafiiq Cali baa mise waa Suufi Cali?
Waa Calooley Isaaq.
Waan gartay. Marka ninkanuu yuu yahay ninka dhexdiina soo galo saaxiibka ah oo naagta dhacay?
Wallaahi qabiilkiisa si fiican u aqaani, laakiin Abgaal waa yahay.
Okay, dul istaag. Marka waxaa noo soo bilowdaa, dadku waa dad cusub, habeenkii oo kale lama joogo. Adiga naagta meeshaas ka barateen iyo meeshii mataqaanaa dhabarjibinta iyo goortay kugu bilowday iyo afarta ciyaalay kuu dhasho, xataa shakiga uu kaaga jiraa tiri xataa ciyaalkaygu xalaal maaha.
Meherkaygii ku dhasheen, shakigaas ma jiro.
Habeenkii soodiga igu lahaa kan koowaadna xataa uurka ayadoo uur laba ii timi, sooma oran?
Taasi xanaaqa iga keenay.
Xanaaq ah?
Ciyaalka meesha ka saar.
Noo wareysa habar xanaaq baa Noo wareysa.
Haye. Habeen dhan buu iska fardabaxa ka war, haddana waa soo jeestay. May maqlaysaa saaxib? Moobeelka iska dhig.
Moobilka waxbaa ka diyaarinoobaahi.
May, cadeymaha gadaal baan rabnaa ee dadkan usoo bilow. Adiga naagta halkaa isku barateen noo soo bilow, sidaa.
Horta naagtan Holland isku baranay.
Sanadkeebu waa isbaranayseen?
2016-kii, bil Ramadaan ah, 16-keeda.
Waan gartay. Marka bal soo bilow marka saas.
May, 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 waa qaldanahay.
Okay, hadalkiina isku dhacdhacaya. Waxaan rabnaa inaad adigu bilowdo, annagu muudka kugu wada jirno. Halkaad isku barateen, sanadkay ahayd, sidaad isku guursateen, hawsha sidee u socotay, waxoo dhan adigan bal ku dhegaysanayna, sii dah.
Waxaan isbaranay 31-dii May 2016-kii, magaalo Eindhoven la yidhaaho, Netherland ku taala isku baranay. Ayada kaamay ku jirtay, sharci ma aysan lahaynin. Iyada iyo gabar dumaashidii ah ayaa meel u qaaday.
Waxba telefoona kamaan qaadan. Inta aan sii soconno waa sheekaysanay, markii aan soo laabana waa sheekaysanay. Facebookgeygii soo qaadatay, yarka saaxiibkii ka soo qaadatay, ayadaa isoo wacday, sidii aan ku wada sheekaysanay. Kabacdina
Waan labadeeda is ag fadhiisanaya habar isaga.
Halkaas habeer.
Ah, labadeeda is saaraya.
Halkaa point yar buu ka booday, kow dheh. Ma maqlaysaa?
Ku soco habar.
Waxaad ka booday ninka laftirkiisa inuu asagu kusoo wuxuu ku yiri gabdhahaas ii soo qaad saaxiiba, uu kaa codsada asaga.
May.
Haweeneynina isaga waan ag saaraya.
Anaa iskli kaa dhigay.
Ha, isku Isaga waan eegaya, soo eegaya.
Maliski ka adigu ma isaga dhigi kartaa? Kadib ku soco.
May. May, may.
Ha.
May. Yar saaxiibkaa isoo wacay, wuxuu ii dhahay maanta shaqadii aan ka xanuunsanahay, saaxiibow kaale, gabdhaa meel ii geynaysaa haddii aad free aad tahay, adiga aadan shaqaynaynin. Hayaan dhahay. Galabkii waa baxay, yarkii saaxiibkii aan u tegey, gabar oo wiil kaloo saaxiibkay oo qaba iyo ayada labadoodaa gaari ku qaaday. Gabadhii dumaashidii ahaydoo yarka saaxiibkii qaba waxay dhahday, aniga xanjadeeda meelay ku dhegan tahay, adiga meel kuguma dhegani, bax horey fadhiiso. Ayadaa horey isoo fadhiisato marka gaariga qaybta hore.
Waa xabaddan aad guursan doontid, ku soco.
Aan guursan doono. Adiga saacad iyo baraa sii soconay, waa sheekeysanaynay. Saacad iyo bar aan soo soconayna waa sheekeysanaynay. Waa meeshaan ku kala tagnay. Wax telefoon iyo waxba ma aanan weydiinin oo wax dana igama gelin ani. Marka gabadhan dumaashidii yarka saaxiibkay oo qabo aan Facebooka friends ka nahay, wejigaygana way aragtay, magaciygana waa u sheegay, soo ma ahan? Sidii ku soo qaadatay.
Ilaan 3 saacadood baad la sheekeysanaysay, sii socday soo socday.
Haa. Habeenkii waa isoo wacday. May taqaanay dhahday. May kuma aqaana dhahayaa tahay, isku kee sheeg. Markaasay dhahday qofkii saasii saasii saasa ahay. Okay, welcome. Sidaan ku sheekaysanay, waa isfahanay, guuraa ku heshiinay, ehelkeedaa ka doontay, aabbahay iyo walaalahay adeerahayaa u diray, wax weli baan ka bixiyey, xalfadeedii Xamaraa loogu dhigay, sidaa isku mehersanay.
Markaa ismehersanaysaan ismaba taqaanaanba isbuuc markaas oo maahanoo, yani wax yar waa habeenkaasaa sheekaysateen iyo isla habeenkii ku xigaba guurkaa diyaar u ahayd?
May.
Ha.
31-dii May aan isbarannay, 16-kii Juunna waa isguursanay. Adi 2 isbuuc camal aan sheekaysanayna.
Waan gartay.
Sidaa isku mehersanay. Adiga meherkii ayaan u maray.
Maya, meherka iikaada hal mar halkaasaan rabaa in wax ka ansixiyo. Habeenkii inta aabaheed baa wacday, waalidkeed baad Soomaaliya ka raadisay, soo maaha?
Haa.
Gabadhu markaasna garoob mana waxna may soo dhalin, garoobna ma ahayn, waa gabarnimadii baa ku heshay.
May, waxbay soo dhashay, waa garoob, hal canugay haysataa.
Cunugayaa waa isagana?
Waa Saleemaan.
Waan gartay, markaas waa garoob, waan gartay. Aabihii baa wacday, ku soco.
Aabaheedaa wacay, aabbaheeyaan u diray, familkiyaa isku tegey, siduu meherka ku dhacay.
Gartay.
Laakiin ka hor meherkii oo waa taqaanaa oo qudbisarada hayaa samaysanay.
Alaabtii gaabagaabeedii.
Gaabagaabeydii aa samaysanay aniga iida.
Meeqa beri baa marka gaabagaabeedaas ku joogteen?
Waxaan ku joognay hal isbuuc camal.
Waa isla habeenkii aa isbarateen qofta, isla habeenkaasba waa gaabagaabeedii aa qoorta u gelisay?
May, habeenkaa isbaranay waan kala tagnay, habeenkii labaadaa sheekaysanay, habeenkii saddexaad gaabagaabiga qoorta u galshay.
Waa gartay. Marka kaamka waa ka soo saartay, gurigaa keentay?
May, kaamku way ku jirtaa, sharciga ma lahanba.
Xaggee marka ku kulmaysaan? Ila waa bobsiisay bay meherka waa ku xigtaay.
Gurigay aniga gurigana hadda dhex fadhiya anaa iskale.
Waa gartay, kana keenaysa.
Haa, kaamkaa kasoo waday, kana keenay.
Waa gartay.
Kaamka haddii loogu baahdo waa u celinay.
Waan gartay. Isbuuc baa marka
Wixii dumar laga bixinayaan ka bixiyey, xalfadii aan u dhigay, wax weli waa u sameeyey.
Waan gartay.
Sanada sanad iyo wax la jiraa wada joogna markaas.
Ma waxay ka qaadatay meeshan Biljinka mise Holland?
Biljamkay ka qaadanaysaa.
Adiguna markaas Holland baa joogtaa, Holland baad uga tegaysaa mar walbaba?
Ha, mar weliba aniga Holland aan ka baxaa, iyadana Holland aan keenaa.
Waan gartay.
Adiga sharcigay qaadatay, gabadhay dhashay, gabadhay sharci ku qaadatay, gurig oo kumeel gaar oo 4 bilood ilaa 6 bilood ahaa la siiyey. Alxamdulilah, gurigay deganeed. Sidii haddana xaggan u socday, intana u socday. Weekend kasta xaggaa aadi jiray, inta kalena intaa ka shaqaynaya aniga.
Biilna halkaasaa ka siinaysa miyaa mise waxayd halkaas ka qaadanaysa?
Wax alle iyo waxaan hayo waaba siinaya aniga. Wixii xagga ka qaadatay iyo waxaan ani hayo waa iskugu daraay.
Waan gartay.
Waxba kama hagraanin.
Isbuuc walbana halkaasaa tegaysa?
Isbuuc walba xaggaa tegay, mararka qaar gaariga shaqada anoo wataa xataa tegay.
Waan gartay. Markaas ayadoo gabar bay kuu dhashay, kadib maxaa dhacay? Waa isku faraxsaneedeen?
Mar kasta waa isku faraxsaneenba.
Waan gartay.
Waxdii gurigaa ka gubtay, banaankaa lasoo dhigay, waan soo raray, gurigaygaa keenay. Waxaan ku talagalay inaan xagga kasoo wareejiyo.
Guri maa ka gubtay?
Haa, gurigaa ka gubtay.
Oo waxay gashay baxare guduud bay ku jirtaa, lacag badan weeyaane.
Maya, aniga waxaan gelshay insurance ay ku jirta, anaa insurance gelshaan ka bixinaya.
Okay, marka banaankii baa lasoo raray, waa soo rartay. Holland maa keenaysaa mise Biljinta dhexdeeda meel ka geysa?
Holland aan keenaa, feel weynaan hayaa aan Holland ugu soo raraayo.
Haye, ku soco. Marka waa soo rartay.
Holland aan keenay. Holland mari bay dhahday, Belgiumkaa ku laabanaa. Adiga dadaal badanaan galay, meel kastaan ka baxay, meel kastaan ka baxay, waa ku celiyey.
Waan gartay.
Yarkaan agtiisa meel ahaa degnay.
Ii kaadi, comment ku dhiglo waana lii furayaa. Maa ku tuurtaan bal 300 xira. 300 haddaa xirtaan commentiga waa furaynaa. Ku soco marka w.
Adiga dhowr sano marka aan adiga 7 bilood camal markaa iska daba wareegaayo oo marba meel aan geynaayo, mar Holland aan keenaayo, mar Belgium aan ku celinayo, markii dambe gurigaan Belgiumka guri si lagu helagaa adag, ma fahantay? Way adag tahay.
Waan gartay.
Adi markii dambe alxamdulilah ilaaha ii fududeeyey, waa helay.
Waan gartay.
Gurigiyaa degnay.
Waan gartay.
Adiga 2 sano camal markaan degannahay ee saddex aniguna ee ii dhashay,